Shalay leed cadow Xamar ka darabelay, maanta waxay leedahay hooyo Xamar ka fiican ma jirto. Showga Habboon Nuura iyo Marwaanyara waa soo dhaweyna. Muuqaalka like garee, share garee, saaxiibadada gaarsii. Dadka ku dhegan Habboon Nuura waxaa leeyahay qofka bini'aadanka ah mararka qaar wuu qaldama, ma qaldamo waa Allah. Haddii qaladkeedii ay ka soo laabatay, Muqdisho waa hooyada ummadda Soomaaliyeed, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, qof walba ayayna u furantaha oo lagu soo dhaweynayaa. Waxaa leeyahay Habboon Nuura iyo Marwaan ku soo dhawaada caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Showgiinana aad iyo aad baa u soo dhaweynaya anigoo badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed ah. Dadka kommentiyada ku caytamaayo oo qabyaaladii isku dirka wado, Muqdisho marka lagu leeyahay hooyada Soomaaliyeed, hooyada waxaa la rabaa cunugeeda xun iyo midkeeda wanaagsan labadaba in ay u sabarto, labadaba in ay dulqaad u yeelato, labadaba in ay soo dhawayso. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad baa u soo dhawaynayaa Habboon Nuura iyo Marwaan Yare. Waxaa leeyahay showgiina looma kala haraya. Badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed wuu idiin soo dhawaynayaa. Inta Soomaalinimada jecel, calankan jecel, wanaagga jecel, midnimada jecelna waxaa leeyahay soo dhawaada. Muqdisho waa magaaladiinii, dalkiinaa timideen, dalkiinaa ka timideen. Waxaa leeyahay meel walba aad joogtid Muqdisho waa lama huraan, waa lagama maarmaan. Marka dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay walaalayaalo, buuqa iyo barbagandada iyo foodada iyo isku dirka iyo isirnaceebka inaa iska daysaan. Habboon Nuura waa gabar Soomaaliyeed. Haddii shalay ay qaldantay oo raaligelin ay keentay, magaaladeediina ay timid, cid ka xigta male. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna horta si weyn bay u soo dhaweeyeen. Cid walboo qalad wuu ka dhici karaa, laakiinse qofku waxaa muhiima inuu qaladkiisii ka soo laabtay. Waxaa leenahay soo dhawow walaasheen, dalka waa dalkaaga, dalkaagaa ka timid, dalkaagaa u timid, dadkaadaa ka timid, dadkaagaa u timid. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeedna inay soo dhaweyn doonaan, ciyaal Xamar dhammaantood in ay u istaagi doonaan oo ay dhiirigelin doonaan. Qof walba oo fariintan ay soo gaartane, Soomaalinimada, midnimada, wanaagga, isdhexgalka, iskuduubnida iyo dhammaan horumarka Soomaaliya in aan ka wada shaqeyno. Laakiin dhalinyarada qaar heblaaye diraceeday ku dhegeeyey, dhalinyarada qaar hebel iyo heblaaye ku dhegeeyey, dhalinyarada qaar hebel oo wado baraayo ku dhegeeyin. Waxaa leeyahay sidii shalay dhacday oo walaasheen Kooka ku dhacday oo kalena in aysan dhicin. Waayo maxaa yeele Xamar waxaa fiirinaya indhihii ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibidda meel walbay joogaan, caalamkao dhan ayaa fiirinaya. Waxaa la rabaa showyada Muqdisho ka dhacaayo ciyaal Xamar inaa wanaag kaga soo qayb gashaa, inuu wanaag ku bilaado, inuu wanaag ku dhammaado. Waa badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed oo leh Habboon Nuura kusoo dhawo magaalada Muqdisho ee caasima dalka Soomaaliya. Hadday shalay leed cadow Xamar ka darabelay, maanta waxay leedahay hooyo Xamar ka fiican ma jirto.